Maanta oo Mazingira loo dabaaldegayo, waxaan rabaa inaan u sheego reer Garissa County, maanta waxaa rabaa nin labo meel uu joogaba inuu geed abuuro, iskuul ahaata, madarasa ahaata, guri ahaaya. Horta dhibka aan qabno Garis waxaa weeye madeenkiya magaaladii qabsade, meel lagu abuuray ma laha geeda. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa reer Garis haddaad tihiin inaad madeenkaas aad gurtaan, aad ku bedeshaan geedaha cambada abuuri kartiin. Geeda nooc fara badana la abuuri karaa oo magaalada ku baxayaan. So waxaan idinka codsanayaa reer Gaarisow, Mazingira Day waa maanta, maanta kelina ma aha, hala ilaaliyo geedaha la abuuro. Intaasaa inu guurin rabaa insha Allah.
Gartay. Haddii aad ka waranto geedaha la abuura ayaa dhahday, maxay tahay muhiimadda horta geedka uu leeyahay marka?
Haddii muhiimadda waxaa waaye geedkan egu baxo u weynaado, dadka hoos way hoos fariisanayaan, waa lagu nasanayaa. Midda kale cambada dabeel hawo fiicana imaanaysa, waxyaala fara badan aa la helayaa. Haddii linta abuurto, linta gurigaa keli aad ku abuurto, lintaas beri waa iibsanaysaa, income aa kaa soo gelaya. So waxyaala fara badan waxaa la abuuri karaa, hataa cooska waa la abuuri karaa oo lagu saacidayni karaa markii abaaraha ay imaadaan. Cooskaas waa la guri, xoolahaasi hataa way iibsan kartaa, lacagaad helaysaa. Markii reer Gaaris ayagana markaas geed abuura waxay ku dhahay biyo lagu shubay ma jiraan. Biyo waxaa u maleeyaa waa jiraan meelahan beryahan meel labo countiga way dadaashay, biyo waa jiraan, excuse ma noqon karto. So waxayna ka codsayna adiga weji tolea geedaha la abuuro reer Gaaris.
Gartay. Waxaad safar shaqa kaga maqan tahay magaalada Gaarisa. Waxaa baraha bulshada aan ka aragnay in certificate ama shahaado lagu guddoonsiiyey adiga iyo tiimkaada hoose. Maxay tahay shahaadadaas aad qaadateen? Maxaase lagu sababta loo qaatana maxay ahayd?
Shahaadada nala guddoonsiiyey waxaa waaye Ambassadors of Climate Change aan ka qayb qaadanay ani iyo chiefka Liwoya kulan ka imaado, Chief Deqow ayaa Chief Deqow ka imaaday Bula Iftiin East, aana la guddoonsiiyey shahaada Ambassador of Planting Trees, geeda inaan muhiimadda geedaha ay leeyihiin. Arrimahaas waa arrimahan u tagnay insha Allah. Haddana waan wareegi doonaa, dadkana waxaan ku boorin doonaa geeda inay abuuraan. Abaarahan geedahan dadka waxay soo jiidayeen, geedaha dhagaay baxaan hataa waxay soo jiidayeen roobka. Meelaha qaar igaad socoto Kenya waad arkaysaa, meel walba waa forest, waa duur. Laakiin annaga reer Gaaris haddaan nahno ma arki karno meel forest ah. Bulood iyo balaayo iyo jinnijaan baa Ilaahay nagu sirxe. Madaynkeyga meeshuu ku dhisay buloodana iskale. Hadda waa aragtay barabarayaasha haddaad fiiriso dhagaxyaa lagu gurhayaa oo laleeyahay roobaa soo socda, iska xira floods iyo waxaan iska xira. Floodska maxaa keenaya? Floodska waxaa keenaya geedahan oo la guraya keenaya. Soo reer Gaaris tafadal meel uma soconno, aan meel u soconno, aan dadaalno, aan isu imaano, aan gacmo isqabsano insha Allah.
Gartay. Ugu dambeyn haddii aan soo koobno, waxaa jirtay in sanitization ama baraarujin aad wadeen oo ah dhalinyarada shaqa la'aanta ah amaba skillska xirfadaha aan lahayn, kuwaasi oo dhirta gura si ay iyagoo excuse ka dhiganaya in ay nolol maalmeedkooda uu ku xiran yahay. Taasi oo ah inaad aad wadeen dhalinyarada inay bartaan technical training aadaan, farsamada gacanta ay bartaan. Arrintaasi halkay maraysa, halkayse ku dambeysay, maxayse tahay warningka aad u dirayso dadka weli ku howlan inay dhirta guraan?
Hadde waxaa kamid e waa faa'iide. Hadda qofka hadduu nursery uu meel ku hagaajisto, waa la caawinay, uu geedo ku abuuro, biyo waa jiraan uu sameeyo, geedaha saaba uu ka helayo faa'iida. Maalin walba geedka hadduu 200, 300 ama 500 uu ku gado, qofkaas lacag uu helaya. Laakiin hadda annaga waxaan ku fakanay beryahan caqli dibadda u soconnaa, meel filaana u soconnaa iyo bahal muqayila. Qaar dhalinyarada dhan way hurdaysaa dharaarta, waxay soo kacayaan 9 saac oo dharaarnimo. Markuu wax labo uu dhammaaday uu ku weydiinaya maxaa jire, anna Gaarisa dhibkaan waxaa waye waxaan weydiinaynaa maxaa dhac, maxaa la sheegay, saasaa maciisho laga dhigtay. Soo waxaa idinka codsanaya reer Gaaris indhaha kala qaada. Ilmahanaytow aad leedihiin tahriib iyo balaayo aa meel u socotaan, lacag magaaladin ay taallaa, meeqaa qof oo banaanka imaan haysaa oo lacag ka aruur haysaa Gaaris oo ka shaqaynaysa. Annagana meelaha baan fadhinaa, maxaa la lahay, muxuu lahay, aqli kale ma qabno, wax aqli oo qabno ma laha. Meelaha la wareega doqoshaha lagu jiraa, ilmihii iskoorsaa wada noqdeen, mindiya meelaha la wareegayaan, wax dhacayaan. Nin 15 jir, 12 jir, 13 jir oo iskuul akhrisanaya amaanta mindi wata oo wax dhacaya. Intaan u socnaa reer Gaarisa daati indhaha kala qaadno.